Warbaahinta ay bulshadu ku wada xidhiidho ayaa ah mid muddooyinkii u dambeeyey si weyn ee dunida ugu baahaysay, islamarkaana uu isticmaalkeedu si xawliya ku socdo, islamarkaana uu kordhayo. Walow ay dadku aragti kala duwana ka bixiyaan, ayaa aan la iska indhatiri karin ahmiyadda ay u leedahay nolosha aadamaha ee maalinlaha haddii dhanka wanaaggaa loo isticmaalo ama loo adeegsado. Aan ujeeddada ku soo dhowaadeen inuu dhashay dalka Maraykanka ayaa dhowaan la kulmay dad uu soo badbaadiyey in ka badan 70 sanno ka hor, kuwaasoo uu dib u soo helay isagoo adeegsanaya warbaahinta bulshada. Bal waxaan soo dhoweyn doonaa wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab oo inoo haya waxa uu dadkaasi ka soo badbaadiyey, da'doodu haatan inta ay tahay maadaamay muddo dheer ka soo wareegtay, iyo weliba waxa ay ka yidhaahdeen inay dib isu arkaan.
Waa mahadsantahay Cabdixakiin, waana ku dhowahay barnaamijka.
Waa hagaag. Bal ugu horreyn ba haddaynu eegno ninkani muxuu ahaa, sahalkeebu ka tegey?
Ninkan wuxuu ahaa ama uu ka tirsanaa ciidamadii ka dagaalamay ee dagaalkii labaad ee adduunka ee dalka Talyaaniga ee dagaalka kula jiray ciidamada ama Naasiga, dowladdii Jarmalka. Marka ciidamadii huwanta ahaa ee dalkaasi dagaalka kula jirta ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa askari hore oo rugcadaa ah oo maaragtay dagaallo hore soo galay.
Dadkan waa badbaadiyey baa la yidhi, oo maxaan ku idhaahdaa, uu soo badbaadiyey, hadda dib ula kulmay. Siduu dadkan u soo badbaadiyey markaa?
Ninkan markii uu dagaalka kululaaday tuulo ku taala dalka Talyaaniga ayuu markaas ka dagaalamayay. Marka guri ka mida guryihii dadka ama laga qaxay uu islahaa ayuu galay, uu is yiri bal ku yara dhuumo wax lamida. Marka si unbuu u galay guriga. Markii uu galay, uu gudihiisa galay, wuxuu maqlay shanqar. Shanqartii markuu maqlay, haddii nin dagaal ku jiro oo cabsina hayso oo waa dareemi kartaa oo dagaalkii labaad ee adduunka ku jiro, askari ah, meel uusan deganayn ama uusan ku noolayn jooga, maarata xaaladuu ku sugan yahay. Marka wixii shanqartii uu maqla ayuu damcay inuu maaragtay toogto ama uu dilo dadkii meesha joogay. Kadib gabar ayaa kusoo baxday, gabadhii baa la hadashay oo qorigii uu watay intay afka ka qabatay ayay caloosheeda ku aadisay. Markaasaa waxay tiri: "Meesha waxa joogo oo aad laynaysaa waa carruur, carruurta ka daa, ha dilin, ha laynin, fadlan maaragtay carruurta badbaadi." Ninkii marka sidii ayuu kaga joogsaday, mana uu dilin. Marka hadalkii gabadha ayaa saameyn ku yeeshay, sidaa ayuuna carruurtii ku badbaadiyey.
De hadda muddo dheer baa kasoo wareegtay dagaalkii labaad ee adduunka. Hadda sheekadani dib bay usoo xusboonaatay. Suu ku xasuustay tallaabadaasi ama dhacdadaasi? Haddana isaga dee da'diisu maba yaraba.
Wallahi Cabdixakiin, inuu xusuusto ayaaba wax cajiiba xilligaas, yani waa 73 sano ka hor. Marka waa dareemi kartaa hadda markaad qofka is aragtaan, smartphone la wataa, teknolojiyadda, sawir selfie la iska qaadaa, waxyaabahaasaa jira. Laakiin iyadoo xaaladda ay sidaan ka duwan tahay, technologyga iyo adeegyada la heli karo uu aad u yaraa, ayaa markaas waxaa jira sawir uu la galay oo black and white ah oo xusuus ah oo uu haystay 73 sano. Marka sawirkaas ayaa qaybta ugu muhiimsan ka qaatay ee xusuusta ninkan iyo dadkii uu waagaasi badbaadiyey.
Waa gartay. Hadda uu soo helay dadkii dib ula kulmay. Dee sawirkan muddadaa dheer dee waxa weeyaan wax ka nool baaba iska yarba, 73 sannadood iyo dheeraad. Siduu kusoo helay marka haatan sawirkii uu haystaa, dadkiisuu ku helay?
Sheekada waxay soo shaacbaxday ama dadka inuu helo u sabab ahaa nin weriye ah oo wax qora oo maaragtay taariikhaha iyo dagaaladii adduunka wax ka qoraayay oo Talyaani ah ayaa ninkan sheekadiisii maqlay. Ninkii ayaa raadiyey, kadib sidii ayaa lagu soo helay. Ninkii ayaa waraysi la yeeshay, sawirkii ayaa lasoo bandhigay. Sheekada marka sidaas ayay kusoo baxday oo ninkaas ayaa banaanka keenay. Marka ninkii ayaa wuxuu kusoo qoray joornaal tuuladaas ka soo baxa oo maaragtay dadkiina ay weli degan yihiin, sawirkiina lagu soo daabacay. Sidaas ayaa marka sheekada ay ku ogaadeen dadka deganaa deegaanka ay ka dhacday.
Nasiib wanaag, saddexdii qofba way noolaadeen oo saddex qof oo nool bay arkeen oo nololba dib isugu arkeen. Siduu odaygan uula kulmay hadda, maadaama isaguna Maraykanka uu ku nool yahay, iyaguna ay Talyaaniga ku nool yihiin, weliba tuulo ka mid ah?
Carruurtii la badbaadiyey afartameeyadii hadda waa waayeelo, iyagaaba cad ah. Marka joornaalkii ayay akhristeen, sheekadii ayay ogaadeen. Waxay ogaadeen in iyaga ninkii waagaasi badbaadiyey uu weli nool yahay oo Maraykanka jooga, askarigii guriga ugu soo galay iyagoo carruur ah. Kadibna way la xiriireen, xiriir ayaa dhex maray, way raadiyeen. Waxaa laga codsaday xitaa ninka inay maaragtay meeshay deganaayeen ay ku casuumaan.
Marka ma u duulay oo ma u tegey?
Sidaan la soconno, xanuunka COVID-19 ayaa dunida saameyn xoog leh ku yeeshay. Dalka Talyaanigana wuxuu ka mid ahaa meelaha uu sida badan u saameeyey markay noqoto qaaradda Yurub.
Sanadkii hore ayay ahayd inay is arkaan, laakiin xaaladaas darteed ayuu maaragtay uga joogay, maadaama nin waayeela uu yahay. Waa 97 sano jir ninkaan ka hadlayno, askariga afartameeyadii carruurta badbaadiyey oo shukulaatooyinka iyo maaragtay siiyey si uu carruurta uga farxiyo, maadaama markaas ay ku jireen xaalad cabsi ah. Laakiin hadda markii uu tallaalka qaatay, uu is ogaaday inuu labadii tallaalba qaatay, uu fully vaccinated yahay, kadib ayuu baxay oo tuuladii uu tegay oo hadda uu dadkii la kulmay. Weliba waxaa xusuus leh ama cajiib ah, Cabdixakiinow, in isla shukulaatadii waagaas uu siiyey iyagoo carruur ahaa saddexdaasi qof 73 sano ka hor, shukulaatadii iyo macmacaankii markaa uu siiyey si uu xaaladooda u dejiyo, cabsidana uga baabi'iyo, uu haddana u geeyey ninkii.
Dee berigaa waaba yaraaneena garanay, laakiin hadda dee waaba dad waaweynba oo dib haddana uu shukulaatadii u siiyey. Iyaga da-doodu intay leeg tahay, se wax hadala amaba fariin ay direen ama ay ka hadleen ma jirtaa?
Iyaga da'dooda qofka ugu yar ayaaba 80 sano kor u dhaafay. Marka waa dareemi kartaa, waa awowayaal iyo ayeeyooyin, carruurtay dhaleen, kuway sii dhaleen ayaa jooga, waa ayeeye labaad. Marka dadkaas dad yaryar ma aha, iyagaa waayeelo ah. Dabcan haddee dad 80 sano dhaafana waa dareemi kartaa, laakiin carruurnimadoodii ayaa lasoo xusuusiyey. Ninka maaragta askariga ahaa aaday usoo dhoweeyeen, way ugu farxeen. Yacni wax aan la soo koobi karin ayayna uga dhigneed, maadaama iyaga waagaas haddii uu dili lahaa, iyaga dadkay dhaleen iyo kuwa ay sii dhaleen iyo hadda community oo dhan waay, dadkaas maysan jiri lahayn ay ka dhigan tahay. Marka ninkan bulsho dhan ayuu badbaadiyey marka loo fiiriyo saddexdii carruur iyo habeenkii uu u badbaadiyey saddexdii carruur iyo.